Coldonow, adoo madaxa xiiran oo bidaar leh, Habar Yoonis ha kaa dhigto. Magacii aan ku siinay ha ku siiso. Qaaraankii aan aruurinayneen kuu aruurinay Habar Yoonis ha ku siiso. Isaaqa kale dhan way ku necab yihiin. Habar Jeclood kuwaad Xamar ugu cararayso weeyaan. Khaa'in, tug, beraale, gaar meeqaa lacag naga ii soo celi lacagtayda aniga right now. Bring back my money right now. Lacagtayda ii soo celi. I need my money. I need my money. Coldoonow, may maqlaysaa? Wallahi inayna cafis ahayn. I need my money back. I need my money back right now. Khaa'in tuug baa tahay. Khaa'in tuug eh oo Ilaah ka furtay baa tahay. I need my money back. I need my $300 back. Ood iga qaaday. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, Soomaali. Muuse Coldoon, odayga khaa'inka ah ee lacagaha naga dhacay, ee lacagtii ku dhoofay, ee lacagtii ku aaday Qadar, ee lacagtannada aan uga fadhinno, ee Soomaali lacagtii ka dhacay, lacagtii waanu rabnaa. We need our money. Attentionkaa raadinaysa, attentionkii baa kaa wareegay. Isla reerkaagii baa dib ugu noqotay. Waxaa tidhi nin walba reerkiisaa wax ka dhigayaa tidhi. Nin walba hee reerkiisa iyo qabiilkiisa ayaa wax ka dhigay ayuu yidhi, moogtaa, oo lagu buunbuuniyey oo cirka lagu geeyey oo tuugsatay. Yaad ila soo istaagtay Burco iyo xaafadda Habar Yooniste ha la dhiso, Habar Yoonista ha la dhiso, Habar Yoonis ha la taageero. Ceeb looma dhintaan maqli jira, laakiin ceeb haddii loo dhimanaya waa inuu asaga u dhintaa, annaga maa. Anigu Duqbilow ahaan 300da waan soo shaqaystay. Aroor baan u kallahay, truck baan u kaxaynayay, truck baan u drive garaynayay. I was driving a truck in the morning going work. Anaa dirsan kara, laakiin wuxuu iga qaaday Soomaali weyn, wuxuuna nooga qaaday Soomaali weyn, wuxuuna nooga qaaday inuu yahay Soomaali, wuxuuna nooga qaaday inuu yahay samafale, wuxuuna nooga qaaday inuu yahay nin Soomaalida caawinayo oo sugayay anigu. Laakiin Soomaali kaloo badan lacagtii uu ka qaaday iyo Duqbilow lacagtii uu ka qaaday, khaa'inka khaa'inku kala jirin ee xaaraanta quudanayo, wuu ku dhoofay, wuu ku dhoofay. Markuu ku dhoofayna, waxaan kaaga baahnaa 300dii ee dollar ee Soomaalinimada iga qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaad ii soo mari kartaa inay ii soo marisaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaad ii soo mari kartid waa inay ii soo marisaa. Haddii kale 300da Soomaalinimada ugu dhimanaysaa, beenna maa. Soomaalida kaletee dhacdayna lacagahooda u celi, maasha Allah, way soo dhammaatay. Deen reerkiinna ka aruurso. Marka lacag reerkiinna ka aruurso, qabiilkiinna ka aruuri, ciddiinna ka aruuri, dhiso Burco. Burco dambatood nagu dhisto way soo dhammaatay, adeer macaan. Ugu dambaynta aar Habar Yoonis waxaa kaa dhigta marka waaya naceeb Habar Jeclaad u qabtid eed Burco uga cararayseed Xamar ugu cararaysay, waa qabiilaa Habar Jecel u qabta bay ahayd. Aad ii dhegayso. Tiri maanta waa tiri nin walba reerkiis. Ani Ogaadeen muxuu iga dhigi karaa mise Daarood? Anoo Duqbilow, wallaahi inana Daaroodna waxba iga dhigi karin, Ogaadeenna waxba iga dhigi karin. Taleefonkaygaasaan ku soo galaa, waxaan aaminsanahay baan sheegaa, Soomaalinimada aan jeclahay baan ummadda u sheegaa. Lacag kagama aruursado, isma waalo, Soomaali ma dhaawaco. Calanka buluuggaa taageera, calanka buluuggaana jeclahay. Laakiin adigu intay Soomaali magac ku siisay ooy Soomaali ku taageertay oo cirka ku geysay yaad ula soo fadhiisatay. Anigu nin Habar Yoonis baan ahay, Habar Yoonisna ka dhex bixi maayo. Habar Yoonis baana wax iga dhigayso. Adeer, lacag ha kuu soo rusho. Anigu hadda saddexdaydii ee boqol ee dollar een kuu soo diray ee khaa'in baan u baahanaa. I need my $300. I need my $300 ood qabiilkaaga u geysood iga qaaday baan u baahanahay, because Soomaali weyn yaan kugu siiyey, samafalanimaan kugu siiyey, inaad Soomaali u dhexaysid baan kugu siiyey. Laakiin haddaan ogahay inaad seefta la soo baxaysid ood qabiil sheegan doontid ood ma garanaysaaye aniga iila imaan doontid Burcaya, ma garanaysaaye, soo dhowaada, maasha Allah, dhegaysanaysid. I love inaan ku jilgareeyo moogta maalinka ay the right timeka ay tahay. Mala socotaa mid sheekh sheegto? Ayar aniga 300da ee dollar baan u baahanaa.
Saddexdeedii boqol ee dollar eed iga qaaday Soomaalinimada iyo dad masaakiine baan siinayaa ee aad ku dhooftay ee aad fiisaha ku dalbatay yaan u baahanahay, because xooggayga weeye, because waa soo shaqaystay, because waan u soo dhafray, because waxaan kuu siiyey Soomaalinimo inaad dad ku caawisid baan kuu siiyey. Kuma sinin, kuma sinin inaad reerkiinna iyo qabiilkiinna dhaqaale uga dhigtid kuna dhooftid, kuma sinin. Qaa'in baa taa, qaa'inul wadane, khaa'in, khaa'inul wadane oo Soomaali ay baratay oo cuqdad qabiil iyo cuqdaddii ku jirtay bannaanka soo dhigtay baa tahay. Ayaan anaa Soomaali. Odaygii waa xanaaqay, odaygii tuugga ahaa ee $300 aniga iga dhacay. Adeer, I need my $300 back. Duqbilow, beenna maa, waa qaaxa kugu maqan weeye. $300 ee kugu soo diray inaad dad ku caawinaysid, $300 een kugu soo diray inaad Soomaali ku caawinaysid, eed igu gaadday Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, aad aniga igu gaadday khaain, khaain qabiilayste, khaain, khaain qabiilayste oo Habar Yoonis, khaain, khaain qabiilayste oo Habar Yoonis ka dhashay. Laandheerayaal weeyaan Habar Yoonis, adeer macaane. Khaain, khaain qabiilayste oo Habar Yoonis ka dhashay, khaain, khaain qabiilayste oo Habar Yoonis ka dhashay. Isma qarin karto, cuqdad baa halkaa kugu jirta. Daaru dadkii daba dhigtay gaal buu yahay, waa gaal. Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba wuu soo qaadaa. Gabdhaha ma guursan karaan. Isagiyo gabadhiisa aroos dhigatay, balaayayaa ku dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Adeer, nin kalaa inoo soo galay Facebooka iyo kaamero carruur uu siiyey, Burcuu noo xayeysiinaya. Anigu waa dareemay nin waxa ka beddel baan kuuriyo. Haddaad samafalo tahay, go to the other cities of Somali and give them dadka xanuunsan. Aniga Habar Yoonis keliya ha ii siinin baan ku yidhi. Lacagtaas Soomaali ka soo qaad. Even Habar Jeclo ma siiyo, even qof Habar Jecle ama Ciidagale ama Arabe shilin lacaga ma siiyo. Aad iyo aad ii dhegaysta. Habar Yoonis xaafadday deggan tahay buu kaamero ku qabtaa, wuu siisiiyaa, wuu xanaaqayay. Dowladda muxuu ku mucaaradayay Habar Jecle ee hoggaaminaysa? Because of Habar Yoonis oo dhanba mucaarad bay ahaayeen. Naa runta idiin sheegin, Habar Yoonis oo dhanba, Garxajis oo dhanba mucaarad bay ahaayeen. Wuu soo cararay walaalkay, kaameeru i qaatay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Majeerteenka ma arki karo. Soomaali baan ahay, Ogaadeenka ma arki karo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Daaroodka ma arki karo. Soomaali way soo afjarantay. Aad iyo aad ii dhegaysta. Isku soo duduub, way soo dhammaatay. Ugu dambaynte Coldoona waa fashilantay, Soomaalina way kugu kacday, wayna ku ogaatay. Anoo Duqbilowa ugu dambeeyo hadda ka hadlayna, waxaan ku leeyahay, adeer macaana, haddaan ani adigu inay gacanna kala gaarta aadan rabin, beenna maam dhegaysa. Soomaali weyn ha guulaysato, adeer, ha loo geeyo Duqbilow iyo kaadiriinta. Waxaad u sheegtaan Duqbilow inuu saddexdiisii boqol ee dollar ee Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay aad iiga qaaday yaan u baahanahay. Khaa'in, khaa'in alwaddan, khaa'in kabaha nebiga furtay, khaa'in beenaale ee qabiiliiste. Adeer, inaad qabiiliista tahay oo qabiilka kugu wen yahay oo qabiili aad tahay, wallaahi 6 bilood, 7 bilood hadda ka hor baan ku sheegay. Aad iyo aad, 7 bilood, 8 bilood hadda ka hor yaan wallaahi ku sheegay. 7 bilood, 8 bilood hadda ka hor, maalkaad Jaamac Dubad u soo xiratay, finaanadaha iyo gooyaha u soo qaatay, yaan ku sheegay inaad qabiili tahay, inaad qabiili tahay oo qabiiliista aad tahay. Maalinkaasaan aniga ku sheegoon Soomaali u sheegay, dadku ayla yaabanaayeen. Laakiin Soomaaliyey, Soomaali Maxamedey, waa wiilkaas Soomaalinimada u diidanadeen weeyaan. Waa garamgaramkii addeese. Kenyaan baa tahay, Duqbilow.
Etoobiyaan baa tahay, Duqbilow. Soomaali ma tihi, Duqbilow. Anaan lacag kaaga qaadanin, anaan weligay lacag kugu weyddiinin, anoon been kula imaanino, waxaygu cad yihiin, yaad waxaad idhahaysa, "Duqbilow, Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid." Meeshaad u ordaysay eed lahayd waa Soomaali, Soomaali baanay kula imaanay. Muxuu kuula yimid? Kugu dhacday aad walla wataa maqli. Okay, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa lagu wadaa Abwaanguuran inay dhahaan Abwaanguure, maasha Allah, oo Raadiyo Kulan ee Muqdisho, idaacadda Muqdisho ka hadash iskale, iyo rag kaleeto ninkan promote garaynaya waday. Waxay rabeen meesha Nimco, Abwaan Nimco la geynayey inuu ka hadlo Coldoon bay rabeen, isaga oo matalaya waqooyiga Soomaaliya. Aad i dhegaysta sirtan, iskandhalkan aad u dhegaysto. Arrintii Nimcana group kale iyo waxaa wata qolooyin kale iyo howlo kalea watay, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa watay oo brogaraamkan u sameeyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu yidhi, "Raali noqo, aad iyo aad raali noqo." Waxaa lagu yidhi, "Gabadhaasaan choose garaysanna," baa layidhi. Cabdimaalik viisuu gatay, carar waddankiibuu ka baxay. Wow, Somalilandna kumuu noqon karin. Waxyaabihii uu rabay iyo qaabkii howlihii watana waa iska fashilmeen, sababtoo wuu geen waaye. Waxaa lagu arg waxaa macnaha markii la baaray ee la dabagalay, corruption badan baa lagu arkay. Aad ii dhegaysto, corruption badan baa lagu arkay, dhaqaalo badan uu aruuriyey, uu lunsaday baa la arkay. Sababtoo marka dhaqaalo wuu lunsaday lagu leeyahy waxaa weeyaan, aniga oo maanta cirka iska hayo, Burco deggan, Burco, magaalada Burco deggan, oo ma garanaysaaye gaari aanay haysanin, lacagna haysanin, cirka iska hayo, haddii aan dhaho samafalaan noqonaya, waa inaan sidaydii ahaadaa, waa inaan gaari la'aan ahaadaa, waa inaan, ma garanaysaaye, iga muuqanin, waa inaan masaakiinta wixii la igu soo dhiibay waa inaan siiyaa. Aad ii dhegaysto, Soomaalida taas yaa ka hoos baxayso. Ninkii markii baaritaanka lagu sameeyey, meelaha laga galay oo dhan baa meesha waxaa lagu yidhi, 2008 arday baad ahayd baa lagu yidhi. Caddee, waxaa lagu yidhi, waxaad caddaysaa guri baa kuu dhisan baa lagu yidhi magaalada Burco, hooyadaa iyo carruurtiinna ay deggan yihiin. Shaqadii kuugu horrayseed qabatay waxaa lagu yidhi weriyaad ahayd, idaacad baad ka shaqaynaysa, TV-ga qaranka Somaliland waxay ugu yeereen baad ka shaqaynaysa. Waad ka tagtayoo TV kaloo Soomaali Somaseed la yidhahdaa ka shaqaysa. Income-ka ay ku siiyeen, yearly income-kaaga annual-ka meequu ahaa baa la yidhi. Caddee, waxaad caddaysaa baa la yidhi hantida ku soo gashay gurigan aad ka dhisatay Burco iyo gaariyadan aad ku socotay. Caddee baa lagu yidhi meesha dhaqaalahu uu kaa soo galay. Haddii cid ay kugu tabarrucday oo adiga gooni laguu siiyana, caddee baa lagu yidhi. Haddii ay dawladda Somaliland ku siisana, caddee baa lagu yidhi. Hadday Soomaali kale ku siisana, caddee baa lagu yidhi. Caddeyntii buu keen waaye, waa run weeyaan, caddeyntii buu keeni waaye. Waxaa lagu yidhi, "Ma haysid caddeeso maahaa. Okay, dhaqaalaha ku soo galo inta badan ee dadka siisid xagguu ka yimaadaa?" baa la yidhi. Wuxuu ka yimaadaa buu yidhi, Soomaali weyn baan ka soo qaadaa oo aan dhex galaa oon ka aruuriyaa buu yidhi. Waanu garannay. Okay, ma noo caddayn kartaa baa lagu yidhi. Aadii dhegays, ma noo caddayn kartaa baa lagu yidhi in dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed aad ka soo aruurisay aadan ka gadanin gaarigan iyo gurigan aad hadda haysatid? Ma noo caddayn kartaa baa lagu yidhi. Walaalka indhuhuu fiirfiiriyey, asaga iyo Abwaanguura dib bay iskugu soo noqdeen. Afarta koonaa la fiiriyey. Waxaa la yidhi, sidee baan wax ku hagaajinnaa? Sidee baan warqado iyo rasiidyo ku keennaa? Waa la heli waaye. Aadii dhegaysto, sidaa darteed yuu borogaraamka ay Nimco ka qayb gashay ee Nimco lagu xidhay, Abwaan Nimca lagu xidhay ee isdhexgalka bulshade, sidaa darteed yaa Nimco lagu choose gareeya soo qualify u noqon waaye. Waxaa lagu yidhi, maadaama aadan caddayn karin in dhaqaalahani meesha uu kaa soo galay, aadan noo caddayn karin, maadaama 2008-dii arday aad ahayd. Walaalkay gacmuhu taagtay, waa baxsaday. Somalilandna kumuu noqon karin, Xamarna weji uu ku sii joogo ma laheeno, sababtoo ah Nimca booskii waqooyiga qaadatay oo ka hadashay bartaayada abwaanadda. Walaalkay wuu cararay, wuxuu aaday Qadar iyo Dooxa iyo meelaha soo baxay. Lacagtii waa aniga iga qaaday buuna ku baxay. Lacagteedii baan u baahanay. I need my $300 back. I need My $300 back. Corruptionka iyo khaayinnimada Su'aali ku dhex wadda way caddaata, adeer macaan. Isma qari kartid noloshaada. Inaad dadka gaaddaa damacday, inaad dadka gaaddo yaa damacday, laakiin waa gaadi weyse. Etoobiya nacmahay Cabdi Maxamuud Cumar baa. Maxaad ku nacday Cabdi Maxamuud Cumar? Jaamac Dubad baad ku nacday, somaa? Jaamac Dubad baad ku nacday, somaa? Yaa Jaamac Dubad baad ku nacday, Habar Yoonistii kotorobaanka khamriga iyo jaadka soo gelinaysay, Habar Yoonistii khaa'ibiinta ahaa ee kotorobaanka Jaamac Dubad soo gelinaya markay ciidamadiisa qabteen yaad nacday, somaa? Yaad qabiil kula dagaalantay, somaa? Yaad tiri Cabdi iyo Ogaadeen waa nabcahay, somaa? Khaayin Habar Yoonisa, khaayin Habar Yoonisa yaad gaadi, yaad u soo fariisan, yaase lacag ka aruurinay hadda kolle. Ayar kaalay dadka gaad, ayar kaalay dadka gaad, ayar yaad siri mar dambeed. I need my money back. I need my $300 back. I need 300-daydii ee dollar yaan u baahanaanoo Duqbilowe, because waa soo shaqaystay, because aroor baan u kalahay, because Soomaalinimaan kugu siiyey, because Soomaalinimaan kugu dhiibay, laakiin qabiil baan noqotay. Khayn nin walboo Soomaaliyeed lacagtiisa ha sheegto. Khaynkaasi, khaynkaa lacagtiisa ha ku sheegto. Ka Soomaali weyn jeclow, waad ii dhegaysto. Anaa idiin bilaabay, anoo Duqbilow baa idiin bilaabay. Nin walboo Soomaaliyada waad ii dhegayso. You need your money back. Soomaali weyn inta aaminsanow aad ii dhegaysta. Inta Soomaali weyn aaminsan aad ii dhegaysta. Lacagtiinni baad u baahantihiin. Nin walba ha soo qorto tuug Coldoon. We need our money back. Wallaahi been ma, wallaahi inaynan Isaaq inaga difaacaynaadii dhegaysta. Everybody oo aaminsan Soomaali weyn, calaamadda yare buluugga soo qoro. Lacagtii refund baan u baahannahay. Refund in inoogu soo celiyo ma soo celin karo, laakiin we need to show them. Waa inaan tusnaa khaa'imiinta inagu qaraabto, khaa'imiinta yidhaahda Soomaali baan ahay, khaa'imiinta yidhaahdo Soomaali baanu nahay, ee beenta inoo sheego, ee kadibna qabiilkooda uu la weynaado. Waa inaan runta tusnaa weeyaan. Aad ii dhegaysta. I know. Adeer, sideen oga xishooda anigu? Sideen oga xishooda anigu? Khayn, khayn magacaygii iyo sharaftaydii dilay, khayn magacaygii iyo sharaftaydii dilay oo lacagna iga qaatay, lacagna intuu iga qaatay. Sidee baan oga xishoonnaa? Soomaaliyeed kama xishoonayno. Cidda qabiil ku difaacaysa hay naga difaacda, aan aragno. Anigu sirti waa qarxi. Coldoon ayr Nimco waxaad jalasaga noqotay programka lagu martiqaaday weeyaan, because waad caddeyn weyse gaariga aad haysatid iyo guriga hooyadaad u dhistay ee Burco ku yaal, labadaba waad caddeyn weyse. Khaayin baad soo caddee. Annaga hadda ku dhaheen 28 2011 maxaad haysatay? You don't have nothing. Soomaaliyeed ka soo before you give them, you build your house. Guri baad ka dhisatay, gaari baad ka gadatay, masaakiin baana loo soo diray in lagu caawiyo. Khayn, daas waa lagugu diiday inaan ka qayb qaatay programkaas. Daas waa lagugu diiday inaan mikrofoonka TDX lagugu dhiibo. Daas waa lagugu build gareyn waaye dhalinyarta jiilka soo socday la rabo inay hoggaanka la wareegaan, lagugu promote gareyn waaye, because corruption socdo oo diinta ku qaraabtaa tahay, diinta ku qaraabto oo beenaale ah oo diinta Islaamka ku qaraabtaa tahay. Gamekaasi fashil, adeer macaan, fashil, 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 fashil weeyaan. Ninkani Habaryanisnama matalo, ka soco. Somalilandna ma matalo, Somalilandna ma matalo. Calooshii shaqaysto ah wuuna fashil. Laakiin videogayga run ma noqdo. Hadda ka hor 8 month, 8 bilood miya mise 7 bilood hadda ka hor aan live ka hadlaanoo Duqbilow een ere Coldoon ma sirdoonba, ma samafala, ma suxufiba, mise waa siyaasi? Afartaa arrin baan soo qaatay. Wallaahi intii ila joogtay maalinkaa way ila joogtay daawanayso. Afartaa arrin baan soo bandhigay, adeer, mid qaada kore. Intuu hoostiga soo wacay, hoostiga soo Cumar Duqbilow, in adeero macana ma iga daysid tooshkanaad igu daba wadatid, in adeero macana ma iga daysid. Iska socon ku yidhi, adeer macaane, howshaada socoto, noloshaada iska wada, dhib ma laha, laakiin iga daan ku yidhi. Aniga nacaybkan qabiilaad ii bilowday cid maalin walba wadid jooji baan ku yidhi. Aadaya haddoo kale bilowdaa qadaad weyn moogta shalayna.
Wareed baa idiin salaamaya. Waa waaska Doqbilow, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayn, Xaase Gore saaxiibkiis, Qarasoo dariskiis ku nool Awraawna Garseekuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, Shan Taabaq, Abaqoreg. Laba qof oo hadda fashilantay, beenna maaha. Coldoonna waa fashilmay, waa ku daayey, sababtoo ah reerkiisa iyo qabiilkiisa inuu lacag ka aruuriyo waa in wax hadda ka dambeeyo, because wixii uu qoray waa la arkay,